Ninkan waa maxbuuska ugu halista badan waqti xaadirkan adduunka. 10 sano ayuu xabsi ku jiray. Markii lasoo fasaxay kadib, 10 maalmood gudahood ayuu geystay dilal isdaba joog ah. Waxaa lagu caliyey xabsiga, waxaa lagu xukumay 450 sano oo xarig ah. Balse intaanan xukunka lagu fulin, ayuu dalbaday wax ka yaabiyey dadkii meesha fadhiyey oo dhan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii aadan horey inoogu xidhin kanaalka, soo bir oo subscribe taabo, sidoo kale muuqaalka inoo like gareey si uu saaxiibo fara badan u gaaro una kobco kanaalkeena. Nico Jankis waa shaqsiga aan rabno inaan maanta sheekadiisa ka hadalno. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay maxbuuska ugu halista badan waqti xaadirkan adduunka. Ninkan qoyskiisa oo dhan ayaa dembiilayaal ahaa. Hooyadiis, walaashiis iyo aabihiisba. Mid walba kiis gaar ah ayuu horay u geystay. Dhammaantoodna waxay soo wada noqdeen maxaabiis. Ha ka reebin xitaa xaaskiisa, iyana maysan shar yareen oo xabsiga waqti badan ayay ku soo qaadatay. Nico wuxuu ku soo koray nolol carruurnimo oo aad u yaab badan. Isagoo 7 sano jir ah ayuu iskuulka qori u qaatay, inkastoo uusan cid wax ugu dhimin. Markii uu noqday 15 sano jir ayaa lagu soo oogay dacwad ah inuu gaari xaday. Dood dheer kadib maxkamaddu waxay heshay cadeymo ah in ninkan uu gaariga xaday. Kadib waxaa lagu xukumay 21 sano oo xarig ah, balse wuxuu ku qaatay xabsiga 10 sano iyo bar. Kadib waa lasoo fasaxay oo cafis ayaa loo fidiyey. Waxayna ahayd xilligaas 30-kii Julaayo sannadii 2013-dii. Wax yar kadib markii uu xabsiga ka soo baxay, wuxuu geystay dilal isdaba joog ah oo socday muddo aan dhammayn 2 isbuuc. 13-kii Agoosto ayuu geystay laba dil. Laba nin oo lagu kala magacaabo Joan Urbina iyo George Roos ayuu dilay. Labada nin waxaa balmisay Nico walaashiis. Micnaha wuxuu ku yidhi, "Labadaas nin ii ballami si aan u dilo." Iyana maysan daahinee labadii nin ayay la xiriirtay, waxayna ku dhahday, "Waan idiin baahanahay, si deg deg ah igu imaada." Markii ay yimaadeen kadib ayuu Nico labadii nin dhulka dhigay, micnaha wuu dilay. Labada nin meedadkooda ayay boolisku heleen, iyagoo dhowr xabadood madaxa looga dhuftay. Baaritaano badan ayay sameeyeen, dad ayay soo qabqabteen, laakiin dilaaga dhabta ah maysan helin. Kadib 8 maalin, 19-kii Agoosto ayuu dilka la geystay. Wuxuu dilay nin lagu magacaabo Curtis Bradford. Dhowr xabadood ayuu madaxa kaga dhuftay. Ninkan horey ayay xabsiga ugu kulmeen. Isna waa nin aan muddo dheer bannaanka joogin, oo xoogaa xurguf ah ayaa dhex martay intii xabsiga lagu wada jiray. Macquul in bannaanka aan kugu qabtay isugu booteyn jireen intii ay maxaabiista wada ahaayeen. Dilalku waa kuwo isdaba joog ah, askartuna qoos ayay taagan yihiin, dadkuna cabsi ayaa soo wajahday. Ilaa magaalada bartankeeda ayuu ninkan dilalka ka geystay. 3 maalmaysan ka soo wareegan, 21-kii Agoosto ayaa la helay meydka Andre Karaka. Boolisku ayagoo yaaban ayay baaritaanada sii laba jibaareen. Kaaga sii daran, badi dadkan isku si ayaa loo dilay oo madaxa ayay xabadda ugu wada taalaa. Askartu keliya waxay ogaadeen in dilalku yihiin kuwo isku xiran ama hal shakhsi uu geystay. Boolisku waxay bilaabeen inay baaraan meydadka oo xabadihii lagu dhuftay ayay wada fiiriyeen. Waxaa u caddaatay in hal qori lagu wada dilay nimankan. Way soo baxeen, waxayna soo aadeen koobaha hubka lagu iibiyo. Sidoo kale waddooyinka loo maro koobahaas CC kaamirooyinka ku xiran ayay baareen. Waxay arkeen islaan iibsanaysa isla qorigan dilalka lagu geystay. Waa ka hor intaysan dilalka dhicine. Dabagal dheer kadib waxay ogaadeen in Nico walaashiis ay tahay qofta qoriga iyo rasaastaba ka iibsatay koobtan. Gabadhii waa la soo qabtay, waxayna sheegtay in Nico ay u iibisay qoriga, isagana oo u soo dirsaday. Dhowr maalin kadib waxaa la soo qabtay Nico. Isna isma waaline, wuu qirtay dhammaan dilalka uu geystay. Waraysi 8 saacadood soconaya ayuuna wax walba ku sharxay. Nico markii maxkamaddii lasoo saaray, wuu qirtay inuu geystay dhammaan afarta dil. Laakiin doodiisu waxay ahayd mid cajiib ah. Wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay lacag magdhow ah oo dhan 24.5 milyan, maadaama ay dowladda xabsiga si degdeg ah iga sii daysay." Micnaha wuxuu yidhi, "Umaanan diyaar garoobin inaan caalamka la kulmo." Wuxuuna ku eedeeyey inay si qalad ah xabsiga uga sii daysay. Xaaskiisana way ku raacday, waxayna sheegtay inuusan diyaar u ahayn inuu xabsiga ka baxo. Qareennada ninkan u doodayeen waxay sheegeen in Nico uusan caafimaad qabin, maskaxdiisana lagu jiro. Markii ay qareennadu sidaa yidhaahdeen, isagiina afka ayuu furtay oo wuxuu yidhi, "Haa, waa runtood, maskaxda liiga jiraa." Xanuuno badan oo maskaxeed ayuu soo tiriyey. Kadib ayuu yidhi, "Waa qabaa dhammaantood." Maxkamaddu waxay soo saartay amar ah in ninkan caafimaadkiisa la baaro. Dhowr cisbitaal ayaa la marsiiyey, balse lagama helin calaamadaha dhimirka, oo dhammaantood waxay yidhaahdeen ninkan wuu caafimaad qabaa. Bishii Maarso sannadii 2017-dii ayaa ninkan maxkamad la soo saaray. Waxaa bilaabatay doodii maxkamadda oo dhowr qareen ayaa u doodayay ninkan. Maxkamaddu waxay Nico Jankis ku riday xukun taariikhi ah. Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah.
Qareenadiisa ayaa sheegeen inuu aad u xanuunsan yahay oo aan la dili karin, balse garsoorayaasha ayaaba isku khilaafay xukunkiisa. Maalmo kadib ayaa la isugu soo laabtay maxkamadda, xukunkii dilka ahaana waa laga laabtay oo waxaa loo bedelay ama lagu xukumay 450 sano oo xarig ah. Inkastoo garsoorayaasha maxkamadda ay weli isku khilaafsanaayeen xukunka. Nico Jankis hadda waa maxbuus oo xukunkii dilka ahaa wuu ka badbaaday haddii aysan dib wax iska bedelin. Waxaa la sheegaa in maalin walba oo jirkiisa qayb iska jaro. Mar waxaa la qabtay isagoo iska jar raba xubintiisa taranka. Sidoo kale wuxuu damcay in carabka uu iska jaro. Markii la weydiiyey sababta uu carabka isaga jari rabayna, wuxuu sheegay inuu jecel yahay in mas uu u ekaado. Xitaa wejigiisa calaamadaha ku yaal badi asagaa ku dhigay. Dhalo intuu soo qaaday ayuu wejiga qaybta kore ku qoray saddex lixaad, laakiin lambarka wuxuu ku soo baxay saddex sagaalaad, maadaama uu dhalada qaab khaldan u qabtay. Waa macquul inaad isweydiinayso sidee ayuu ninkan xaasilo ku noqday, maadaama muuqaalka bilaawiisa aan soo sheegnay inuu wax xaday, kadibna xabsi la geliyey, 10 sano oo xabsiga ku qaatay isagoo 15 sano jir ah oo xabsiga galay. Markii la soo daayey, hal bil isagoo bannaanka joogin ayuu daliilka kiistay, haddana xabsigii ayaa lagu caliyey. Haddaba gabadhan xaaskiisa ah maxbuus ayay ahayd oo xabsiga ayay isku dhex barteen, isla xabsiga ayayna isku dhex guursadeen, halkaas ayayna wada degnaayeen oo laba maxbuus oo isqabta ayay ahaayeen. Muuqaalkeena maanta iyo sheekada Nico Jankisba halkaas ayay ku wada eg yihiin. Waa inoo muuqaalka xiga, insha Allah.